Guddiga ka hortaga abaaraha ee gobolkani Awdal ayaa waxay dayactir ballaadhan ku sameeyeen cisbitaalka weyne ee magaalada Boorama, qaybta loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunka coronavirus. Munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, mas-uuliyiin ka socotay guddiga abaaraha ee gobolkani Awdal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Doctor Buuxan oo ka tirsan guddiga ka hortaga coronavirus ee heer qaran ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay guddida ka hortaga abaaraha ee gobolka Awdal ee uu ku sameeyey dayactirka cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, qaybta loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayaa.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Buuxane oo ka mida guddiga heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu ka mahad celiyay dayactirkani ay u sameeyeen guddiga ka hortaga ee gobolkani Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
$100 waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dib u habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, waxaa la yidhahdaa suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa 5 ventilator samayntooda iyo komburesarka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isuduwaa iyo mishiinkaana si deg degaanu arrinkeeda u abaabulaynaa. Guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada, iyagana waxaan ka rajeynayaa inay bixinayaan.
Sakari Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee RTV, magaalada Boorama.